Guddida joogtada iyo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa kulamo goosgoosa kula qaatay xarunta aqalkaasi wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Kulamadaasi oo inta ay socdeen warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa waxa uu ahaa ku xog wareysanayeen arrimo la xidhiidha howlaha ay u hayaan dalka, halka wasiirka arrimaha gudaha ay kala hadleen guddidu arrimo la xidhiidha cashuuro ay dowladda hoose ku soo rogtay warshadaha soo saara caagadaha biyaha oo cabasho ka muujiyey cashuurtaasi. Waxaa si wada jira kulamadaasi kadib warbaahinta la hadlay wasiirka warshadaha, iyagoona faahfaahinaya kulankii dhex maray.
Waa isxog wareysanay, su-aalaha ay weydiiyeen runtii waan uga jawaabay oo ku saabsan warshadaha dalka guud ahaan, hadday cabashooyin tahay iyo hadday waxyaabo kaloo fara badan tahayba, iyo mustaqbalka wixii wasaaradda lala qabanayo. Aad iyo aad baan runtii isku xog wareysanay. Guddiga joogtaduna dee waad garanaysaanoo shaqada golaha iyada haysa marka goluhu fasax ku jiro. Marka micnaheedu dhinac kale marka loo dhigo waxa weye waa golihii wakiilada oo dhan oo lasoo ururiyey oo lasoo koobay. Marka aad baad u mahadsan tihiin.
Muran caynkaas oo isxambaarsan badankaana xog waraysigu wasiirku runtii naga siiyey. Kolley arrintaan ugu yeedhay waxa weeyaan arrin shaqay ahayd, arrimo badan oo aan ka wada hadallo warshadaha ayaa ku saabsan baa jiray.
Geesta kale, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo qaar ka mida guddidaasi ayaa faahfaahin ka bixinaya geestooda kulankaasi dhex maray iyo waxa la isla qaatay.
Halkan waxaa nala joogay wasiirkii daakhiliga iyo wasiir ku-xigeenkii isna daakhiliga arrimaha maamulka gobolada. Annagaa u yeedhnay guud ahaan wasaaradda iyo sida u shaqeyso iyo dhibaatooyinka yaalla baan wax ka weydiinay. Kolley arrin gaar oo aanu iyadana wax ka weydiinay way jirtay oo ah buuq ka taagan cashuuraha warshadleyda iyo dowladda hoose ka dhex taagan taana waxbaan ka weydiinay. Runtii kulankaan isugu nimid dee kulan shaquu ahaa.
Yaan arrimo marka ay u arkayeen inay muhiim yihiin. Ta ugu muhiimsanana waxay ahayd arrin la xidhiidha cashuur yar oo cashuur khidmadeeda oo aan ku soo rognay warshadleyda biyaha, taasoo warshadleyda biyuhu ay dareen ka muujiyeen inay ku badan tahay oo ay guddiga ugu yimaadeen. Tiina sidii ay naga ahayd ayaanu uga jawaabnay, waxaanuna aaminsannahay inaanu ku qancinay.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.